Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a macalimiinta ku nool degmadaas. Kulanka ayay macalimiintu ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan go'aanka la xiriira in macalimiintu ay maalinta Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho, go'aankaasoo kaga yimid wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Galmudug. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Gurceel inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Guura Bare.
Ay iskugu yimaadeen barayaasha ama macalimiinta iskuullada wax ka dhiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kaga soo horjeestay go'aan maalmo ka hor ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ahaa in maalinimada Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho lana dhigo iskuullada. Macalimiinta iskuullada ayaa sheegay in haystaan duruufo adag xilligan, wasaaradda aysan ka warqabin xaaladda macalimiintu ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah barayaasha oo goobta ka hadlay sida Macalin Cumar Macalin Maxamuud Ow Nuur, Macalin Axmed Maxamed Guuleed iyo weliba Macalin Cabdikariin Cabdulaahi Kaari iyo weliba barayaal kale ayaa ka hadlay go'aanka ay ku diidan yihiin in maalinta Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho.
Ha ugu kaalmaynina dulmi, nimankaa dulmiya wadaan. Ummadda ha qarribinina, ardada ha qarribinina, macallimiintana ha qarribinina. Macallin aan isagii faraxsanayn oo 30 xiisa asbuucii bixinaya in la yidhaahdo daqiiqadihii yarka ahaa iyo saacadihii yarka ahaa iyo uu dan kala qabsan lahaa ama wax baran lahaa ama dad ummad kale wax bari lahaa, in la yidhaahdo waxaa ma qabsan kartid, annaga noo shaqeey, wasaaradda wax kuu dirsatana aysan jirin, mushaarna aysan ku siin, ardadii ay lacag laga qaadayo, iskoolkii aysan hal kursi u gadin, hal qalin aysan u gadin, taasi waa dulmi. Marka dulmi miyaan raalli ku noqonnaa, walaalayaal? Diyaar ma utihin inaad dulmi raalli ku noqotaan? Aniga waxaa idiin ballan qaadayaa macallimiinta magaalada dhammaan hadday shaqeeyaan inaan shaqaynin. Dhammaantiin haddaad isku raacdaan ma shaqaynayo.
Maalintii Khamiista ah oo manhajka la sixi lahaa haddii la yidhaahdo hala shaqeeyo, taasi maxay keenaysaa? Ardada ayadoon waxba loo jeegarayn, waxbana buugga laga sixin, in la hortago wax qaldan laga dhadhacsiiyo. Taasna waxay keenaysaa marka baabi'in bulshada iyo
Daraysa dad rafaadkaas ku shaqaysanaya oo hantidooda iyo qarashkooda wax ku shaqaysanaya, inuu nin meelaha warwareegayo hoteel inta fadhiisto warqad soo saaro, adeer, cadaalad darro wey. Ilaahay ka cabsan leenahay. Waxaan ku ballannay inaanan Khamiis shaqayn. Macalinkii Khamiis inuu shaqeeya diyaar u ah oo buugtiisa iyo shaqadiisa qabsanaya, haddeer gacanta ha taag. Yaa diyaar u ah? Ninkii diyaar oo gacanta taag. Ninkii diyaar oo gacanta taag.
Bixiyo ku talagalay meeshii marka ayaga laga qaybgeli lahaa talada, meeshii ayaga nacfiga ugu fiican u noqon lahaa ayaa marka rarkii ay horay u saarnaa ayaa mid kale loogu daray oo aan looga turayn. Taa ayaa anagu marka maaragta ka dhiidhinay, taa ayaa maaragtay diidanahay. Maalinta Khamiista ah ee lagu daray waxbarashada jadwalkeeda lagu daray waan ka soo horjeednaa. Qoladii ay ka timidna waxaan leenahay ha ka laabato, ha ka laabato ayaan leenahay.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.